Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Baabu nahyi tacriifuhu istidcaa'u tarkin qad wajab bilqowli miman kana duuna man talab, ay baabu bayaani nahyi, hada mabxasuhu wa maxalluh. Halkanaa lagaga hadlayaa baabka nahyi iyo caddaynta alcadina. Tacriifuhu tacriifka nahyi istidcaa'u tarkin, tegis in la dalbo weeye, qad wajab, tarkigaasoo qad wajaba waajibay, bilqowli odhaah ku waajibay, minman kaana laga dalbo cid ahaatay, duuna man talab, kan dalbaya mid ka hooseeye ahaatay. Sheikhu wuxuu tilmaamayaa tacriifka nahyi la tacriifinayo, waxaanu ku tacriifiyey inuu yahay tarki in laga tago ay waajibayso oo shay laga tago ay waajibayso ayaa la dalbayaa, odhaahna waa lagu dalbayaa, sida laa tafcal oo kale. Cidda laga dalbayaana ciddan dalbaysa way ka hoosaysaa martaba ahaan ama deraje ahaan, kaasaa waxaa la yidhahdaa nahyi. Haddaanu ka hoosayn ee taalibku uu hooseeyo ducaa la yidhahdaa. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, waa ducaa. Laadana waxaa la odhanaya waa ducaa'iya. Hadduu la siman yahayna waxay noqonaysaa un iltimaas bay noqonaysaa. Marka nahyigii waa in odhaah lagu dalbo, waa qowl makhsuus ah, tarki waajibana la dalbayo, cidda laga dalbayaana cid ka martabo hoosaysa ciddan dalbaysa ay tahay. Calaa haada tacriifkii nahyiga ma soo gelayo, makruuhu soo geli maayo, waayo qaydka wuxuu ku daray sheikhu qad wajab. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen nahyigu wuxuu u qaybsamaa nahyi taxriim ah oo litaxriim ah iyo nahyi litansiih ah ama lilkaraaha ah, sida aynu ku soo aragnoo kale amarka. Tacriifuhu tacriifka nahyigu istidcaa'u tarkin, tegis in la dalbo weeye ama la doono, tarkigaasoo qad wajab waajibay, bilqawli odhaah lagu dalbo lagu doono. Bilqawli waxay ku tacalluqdaa istidcaaga, qad wajabna waxay sifo ka tahay tarkiga, tarkigaasoo qad wajaba waajibay. Saas aawadeed markuu fasiraya waa kan leh istidcaa'u tarkilwaajibi, alwaajibi tarki, bilqawli odhaah lagu dalbayo, minman kaana mid ahaaday laga dalbayo, duuna man talab, kii dalbayey mid ka hooseeye ahaaday. Waa inuu martab ahaan ka hooseeya kan dalbaya, ka laga dalbaya u hooseeya. Wa amrunaa amarkayaga bishayi shay aanu amarnaa nahyun maanicun, waa nahyi diidaya, min diddihi lidkiisa diidaya. Walcaksu sidaa lidkeeduna aydan noqoshaynu ku noqonnaye waaqicu waa dhacdaa. Wuxuu inoo tilmaamayaa amarka aynu shay amarnaa oo bimacnaa sharciga lagu amraa waa nahyun can diddih, waa reebis la reebaayo lidkiis. Oo haddii la yidhahdo masalan ifcal kada, ha ka tegin bay markaa la macno noqonaysa, oo nahyina waa koobsanaysaa ama nahyina waa laasimsanaysa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen alamru bishayi waa caynu nahyi can diddih, waa lidkiisii oo la reebaya laftiisii ayuu xagga macnaha ka yahay. Bacdi kale waxay yidhahdeen caynu nahyi can diddihi maahee, yatadammanu nahya can diddihi, amarka shay la amraa wuxuu koobsanayaa oo jus macnaha ka mida ah lidkiisa in la reebayo. Qowl saddexaad baa wuxuu leeyahay man yastalzimu annahya can diddih, cayna annahyi can diddihi maaha, mana tadammunayo annahya can diddihi oo ma koobsanayo jus macnaha ka mida wadci ahaan ma aha, laakiin waa laasimsanayaayo haddii la yidhaahdo qum la yidhaahdo wax qiyaam ku lidiya inaanu ku sugnaan way ka dhalanaysaa, waa laasimsanaya oo isma taagi karo isagoo khilaaf alqiyaam ku sugan. Miyay dhici kartaa isagoo fadhiya haddana inuu taagan yahay? May. Miyay suuragaltahay isagoo jiifa haddana markaa jiifkii isagoo ku suganaan ka bixin inuu istaagaa oo labada ku wada sugnaadaa miyay dhici kartaa? May. Imtisaalka amarkan uu imtisaalayaa waxay laasimsanaysaa oo ka dhalanaysa caqlan ilaaba ilaa inuu lidkiisa ka baxo. Qowlkaa iltizaamkaana ugu roon. Labada qowlee kaleba waa khalad oo sax maaha. Culamada qaarkood waxay leeyihiin amar iyo nahyi waa kala duwan yihiin, midna ka kale ma soo gudageliyo. Samarada ku sugani maxay tahay? Haddii la yidhahdo waa cayna nahyi can diddi ama waa tadammunaya haddii la yidhaahdo oo juz macnaha ka mida weeyi, ama waa cayna nahyi can diddih haddii sidaas la yidhaahdo, waxaa ka dhalanaysa hadduu ninku yidhaahdo xaaskiisa in khaalafta nahyii fa anti taaliqun, gabadh yahay haddaad nahyigayga khilaafto waad iga furan tahay, ow dabeedna amro oo amarkii ay khilaafto, wuu amray, amarkii bay khilaaftay oo lidkii amarkay la timi, amarkii bay caasiday.
Haddii la yidhaahdo waa cayna nahyi can diddihi, ama waxa weeye yatadamanu nahyi can diddihi, waxaa ka imanaysa inay furanto amar inay khilaafto, nahyina waa khilaaftay noqonaysa. Cagsiguna waa saas si la eg buu sheikhu yidhi. Waalcaksu aydan waaqicu, oo annahyu can ishayi wa amrun can diddihi. Marka calaa kulli xaal cayna alamri can diddihina ma aha, mana tadamunayo, labada midna noqon maayo. Waxaanay ku dhisantahay masaladani kalaam nafsi wixii la odhan jiray. Amarkii siiqada lahaa aan laga eegine macnaha hadal qum marka la leeyahay laa taqcud in markaa loo jeedo muraad ay ahayd, kalaamkii nafsiga ahayd bay ku dhisantay. Kalaamkii nafsiga ahaydna macnaha ayaa dee loo jeeday bay ku leeyihin, waa macnaha daatada ku sugan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal mas'aladani waa mas'alo cilmul usuulka soo dhex gashay, laakiin asal ahaan waxay ka mid tahay masaa'isha ictiqaad iyo wax ku tacalluqa ayay ka mid tahay. Markay leeyihiin waa nahyun maanicun can diddihi, loogama jeedo min xaysu lafdu, oo xagga lafdiga marka laga eego ifcal iyo laa tafcal, qum iyo laa taqcud inay kala duwan yihiin waa la garanayaa. Marka cayna nahyi can diddihi ma aha lafdan ee waxay u jeedaan macnan ayay u jeedaan. Wuxuu sheekhu uhi raximahullah: wa amrunaa amarkayaga bishayi shay aanu amraynaa nahyun maanicun waa nahyi diidaya min diddihi lidkiisa diidaya, wa min xaysu almacnaa laa min xaysu allafdu. Waalcaksu aydan waaqicu, sidaa lidkeeduna noqoshaynu ku noqonnay waaqicu waa dhacdaa, oo annahyu can ishayi wa amrun bididdihi ayay noqonaysa, yacni sida uu markaa sheikhu dhigayo. Wa siiqatu alamri alatii madat tarid, siiqada amar allatii taasoo madad socotay tarid waa soo aroortaa. Waalqasdu minha waxay soo aroortaa walxaal alqasdu minha qasadka looga jeedaa an yubaaxa in la banneeyo ay tahay qasadku maa wujidkii la helay in la banneeyo muraadka looga jeeda ay tahay. Kamaa aatad siday u timi. Waalqasdu minha walxaal alqasdu minha qasadka looga jeeda altaswiya simis ay tahay. Kada litahdiidin wa takwiinin hiya, ay hiya iyadu siiqada amarku litahdiidin hanjabaad bay u sugnaataa, wa takwiinin iyo jirsiin bay u sugnaataa, kadaa madkuurka la soo sheegay xaalay la mid ahaato. Yacni saana waa u timaadaa loo jeedaa. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa siiqadii amar wakhtiyada qaarkood bay timaadaa iyadoo aan looga jeedin amarkii iijaabka ahaa ee looga jeedo ibaaxa looga jeedo bay wakhtiyada qaarkood u timaadaa. Siiqadii waa siiqo amar, macnaha muraadkee looga jeedaana iijaab ma ahee waa ibaaxo. Wa idaa xalaltum fastaaduu, haddaa xalaalowdaan oo ixraamkii ka xalaalowdaan ugaadhsada. Ugaadhsigii ma waajibba? Maya, biitifaaqi ahlilcilmi waajib maaha. Haddaba ma sunnaa? Maya, iyadana sunne ma aho. Iyadana culamada qaarkood waxay dhahen waa biitifaaqi ahlilcilmi inayna sunno ahayn, waa ibaaxo. Oo markii horeba in la ugaadhsadaa mubaax bay ahayd, ibaaxadii bayna ku baaqi tahay. Marka alamru bacda alxadrina culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa lilibaaxa ictibaaran bilghaalib. Waxay kaloo soo aroortaa siiqada amar iyadoo taswiye looga jeedo, taswiye iyadoo looga jeedana waa soo aroortaa. Fasbiruu aw laa tasbiruu sawaa'un calaykum, sabra ama ha sabrina sawaa'un calaykum. Laakiin culamada qaar waxay leeyihiin sawaa'un calaykum baa laga qaatay taswiyadee, siiqada amar ama siiqada nahyi lagama qaadan, ee qariinada ku lamaanoo sawaa'un baa laga qaatay. Marka taswiye waa u timaadaa, tahdiid waa u timaadaa, hanjabaad yadana qariinada ku ladhan baa laga gartaa in looga jeedo tahdiid. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Dee kufrigii ma bannaana, laakiin hanjabaad baa hadda loo yidhi sidaas. Waxaana caddaynaya siyaaqa: ina actadna lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha, waa tahdiid. Icmaluu maa shi'tum inahu bima tacmaluuna basiir. Hooyadu markay ku leedahay ilmaheeda maantana sidaadii wanaagsanayd yeel, waxay uga jeeddaa malil ibaaxa intuu iska sameeyey miyuu odhan karaa hooya dee adigii igu yidhi markaa sidaadii yeel maanta? Waxaa looga jeedaa waa litahdiid. Takwiinna waa u timaadaa, jirsiin. Inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Kun waa litakwiin, waa aliijaadu bisurca, si degdega in loo jirsiiyo. Qaraa'intaa markaa laga garanaya. Iitiya tawcan aw karhaa, waa noocaas. Wa siiqatu lamri, siiqada amar allatii taasoo mada tagtay taridu waa soo aroortaa. Nadmiga daraaddeed buu u reebay uun haddee. Waalqasdu minha, walxaal alqasdu minha qasadka looga jeedayna an yubaaxa in la banneeyo ay tahay maa wujidkii la helay in la banneeyo ay tahay. Kamaa atat, imaatin la mida siday u timi.
Waalqasdu minha, walxaal alqasdu minha, qasadka looga jeeda altaswiya, simis ay tahay. Oo leeyahay inaad samaysay inaad samaynini waa kuu siman tahay, ma kala doorroona. Kada litahdiidin wa takwiinin hiya. Ha'du waa ha'u sakti weeyaane, hiya un weeyaane. Hiyadana waxaa laga tilmaamaya siiqadii amar. Litahdiidin waxay u soo aroortaa, litahdiidin hanjabaad daraaddeed bay u soo aroortaa, wa takwiinin iyo jirsiin bay u soo aroortaa. Kadaa madkuurka la soo sheegay xaalay la mid ahaatay. Faslun fima tanaawalahu khitaabu takliif waman laa yatanaawaluh waman ilmukallaf. Waalmu'minuuna fii khitaabi illaahi qad dakhaluu ila asabi waasaahi wadaljunuuni kullahum lam yadkhuluu waalkaafiruuna fi lkhitaabi dakhaluu. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, waalmu'minuuna mu'miniintoo dhammi kulligood qad dakhaluu xaqiiqee waa soo galeen fii khitaabi illaahi, ilaahay khitaabkiisay soo galeenoo khitaabka sharciga way ku guda jiraanoo waa lagula hadlayaa. Ila asabi, ilmaha sabigaa marka laga reebo, waasaahi iyo kii wax ilowsanaa marka laga reebo, wadaljunuuni iyo kii waallida u saaxiibkaa marka laga reebo. Asalku wuxuu ahaa in la yahay ila asabiya waasaahiya, waayo dee waa mustasne la soo reebaayo oo min muujabin taam, ya yacni mustasnaa minhu muujab ah oo taam ah oo dhammaystiran laga reebaayo. Qaacidadu waxay keensanaysaa in la nasbiyo, laakiin nadmigaa jabaya hadduu yidhaahdo ila asabiya waasaahiya, hadduu yidhaahdo nadmigu waa jabaya. Ta dambe dee sukuuntii caaridkaaba wuu u reebi kari lahaabee, tan hore markaa ka warran, tan hore lafteeda waa jabayaayoo nadmigu uma suuro galeen. Sidaasuu u reebay, tashdiidkiina uga tuuray sabiya. Marka ila asabi waasaahi ayuu noqonaya. Wadaljunuuni iyo kii waalida u saaxiibkaa kullahum dhammaantood lam yadkhuluu may soo gudagelin khitaabkii takliifka saddexdaasiba. Marka tan laakiin maadaama aan waxba ka jabayn, iyada nasbadeedii asalkaad buu ku keenay iyadoo macduuf ay tahay. Macduufkuna wuxuu raacaya macduufu calayhiga, marka sidii asalka ahayd buu raaciyey. Waalkaafiruuna fi lkhitaabi dakhaluu, gaaladuna dakhaluu waa soo galeen, fi lkhitaabi khitaabka waa soo galeen. Fii saa'iri alfuruuci lishariica, waxay gaaladu soo galeen fii saa'iri alfuruuci, furuucdoo dhan bay soo galeen. Saa'ir mar waxaa loo isticmaalaa bimacna albaaqi oo khaalibka ah, marna waxaa loo isticmaalaa bimacna alkulli. Marka haddana kulli baa looga jeeda. Fii saa'iri alfuruuc ay fii kulli alfuruuc. Marka loo jeedo bimacna albaaqi waxaa laga keenay min asu'ri, su'ru sharaab ah, baqiyatu sharaab ah. Marka loo jeedo bimacna alkulli min asuur baa laga keenay oo ixaadada ah ayaa laga keenay, gidaarkii wax ku wareegsanaa iyo wixii la mid ah. Fii saa'iri alfuruuci ay fii kulli alfuruuc, fii jamiici alfuruuc bay soo galeen oo lishariicati, xaalay furuucdaasi shareecada u sugnaatay. Wa fi ladii kiina waa soo gudagaleen gaaladu biduunihi mamnuuca, isaga la'aantii la mancinayo, furuucdu aynay asaxaynin haddaan isaga lala imanin. Bimacnaa asalkii islaamnimona waa lagula khitaabaya, iyadu waa itifaaqba. Wadalika alislaamu, kaa uu ku xidhan yahay sixada furuucdu ay asaxaysaa waa islaamnimada. Faalfuruucu faracyaalku waa awaamirtiiyo nawaahidii ee furuucda camaliga ahaataye, tasxiixuhaa biduunihi mamnuucu, tasxiixuhaa saxgaraynteedu la saxgareeyo saxnimo loo xukumaa ee biduunihi mamnuucu, islaamnimo la'aanteed waa la mancinaya, waa la diidaya. Oo salaadi ma ansaxayso biduuni islaam, soom ma ansaxayo biduuni islaam, zaka ma ansaxayso biduuni islaam, xaj ma ansaxayo biduuni islaam. Marka wixii islaamnimada ku xidhmay oo sixadiisu islaamnimo ay ku xidhnaydna, dee islaamnimadiina waxa weeye waxay noqonaysaa mid iyaduna laazima. Marka iyadaa waajibnimadeedu asal tahay, la yskuna waafaqsan yahay. Laakiin furuucda khilaaf baa ku jira, waynu arki doonnaa insha allah. Sheikhu waxau inoo tilmaamaya raximahullah, mu'miniintu dhammaanteed khitaabka takliifka ama khitaabka sharciga, axaadiistii aayaadkaba waa soo gudagelayaan, waa lagula wada khitaabayaa, waa lagula wada hadlayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu marka la yidhaahdo iyo yaa ayuha annaas marka la yidhaahdo, dhammaan waa lagula wada khitaabaya. Waxaa ka hadhaya oo keliya buu shiikhu yidhi carruurta yaryaraan qaangaadhka ahayn iyo ruuxii wax ilowsanaaye naasiga ahaa iyo ruuxii majnuunka ahaaye waallaa. Kuwa wuxuu uga reebay marfuuculqalam inay yihiin in laynoo sheegay. Rufica alqalamu can halaasa, can alsabiyi xataa yaxtalima, wa can almajnuuni xataa yacqila, wa can alnaa'imi xataa yastayqid. Marka maadaama qalinkii laga kor yeelay takliifka ruuxii waallaa iyo ruuxii sabiga ahaa iyo ruuxii hurday intuu hurdo, ayuu sheikhu ka reebay ashyaadan.
Naa'imkuna wakhtiganuu hurdada ku jiro waa fii macna saahi, isaguna sahwi buu de xaaladdan ku jiraayo, waxba mutadakir maaha fii nawmih. Marka halkaasuu gudagelinaya. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Xadiiskii Muslim wuxuu sheegaya qaala Allahu qad facaltu. Waxa uu markaa sheikhu tilmaamayaa shaarixa ahi Ibnu Cuthaymiin saddexdan laftooduna inay mukallaf yihiin oo khitaabu takliif ay soo gudagelayaan. Khitaabada sharciga inay saddexdana soo gudagelayaan ayaa saxiix ah. Ruux ka baxayaana ma jiro mooyaane in waxa weeye in daliil loo helo. Waayo adilada qaarkood waxay ku soo aroortay yaa ayuha annaas, dee naaskiiba inay ka mid yihiin. Marka asalku waa inay cumuum tahay, wixii daliil ka reebuunbaa ka hadhaya, wixii daliil ka reeba ayaa ka hadhaya. Ta kale khitaabkii wuxuu u qaybsamaa mid sheegaaya takliifi iyo mid sheegaaya wadci. Wixii wadci ku saabsan waa soo gudagelayaan, ishkaalla male. Oo ruuxii waallaa iyo ruuxii sabiga ahaa iyo ruuxii mukhti'a ahaa ama saahiga ahaa, wixii ay markaa burburiyaan ama ay dilaan waa la qaandhabaya, waa qaandhow, macduur buu ahaa, kagama hadhayo. Majnuunkii hadduu wax dilo, dee waxa weeye magtii waa ka waajibays, lama qisaasayo, laakiin magi waa ka waajibays. Hadduu hanti burburiyo in la qaandhabaa waajibays, qaandhowgii waa ka imanaya. Ilmihii sabigaha waa saas si leeg, wixii ay burburiyaan waa qaandhabayaan, wixii ay dilaan waa qaandhabayaan, wahaakada. Laakiin waxa weeye takaaliiftii sharciga ahaa ee waajibaadka ahaa majnuunkii, kii waallaa iyo kii sabiga ahaa waajib kuma aha, waayo xadiis gaaraa loo hayaa. Kii saahiga ahaana wakhtigan gudihiisa ayaanu la imanine, haddana wixii waa saaran yihiin. Marka khilaaf lafdiya weeye, maadaama la isla oggol yahay inuu kan ilowsani inuu qalleeyaa inay saaran tahay. Marka uu xasuusto inuu la yimaadaa, culamada qaar waa adaabaa bay leeyihiin. Marka uu xasuusto inuu la yimaadaa maadaama ay ku waajibayso, kan hurdaana markuu tooso inuu la yimaadaa ay ku waajibayso. Man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha ida dakaraha laa kafaarata laha ila daak. Adaa ha noqoto ama qadaa ha noqotee, ilaaba ilaa dee waa mid saaran. Marka waxa weeye khitaabkii ma soo gudagelinoo markan waajib kuma ahayn iyo markan waajib bay ku ahayd, waa iska khilaaf lafdi ah, khilaaf samare leh ma aha, waa khilaaf lafdi ah ayuu markaa noqonaya. Laakiin kan markaa waalan isaga khitaab takliif ma saara, khitaab takliif oo saarana ma jiro. Axkaam wadciya waa ku imanaysa, lakiin khitaabkii takliifku ma saara, waa marfuucu lqalam. Ilmaha sabiguna waa marfuucu lqalam. Bacdu ahlicilmi baa yidhi sunnayaashuu markaa mukallaf ku yahay, bimacnaa laga dalbayaa oo isaga sunnay u tahay. Marka nooc takliifi waa jira haddii la yidhahdo takliifku waa talabun keli ah, yacni markaasaa la yidhahda. Waxaa laysku khilaafaa zaka ma ka waajibaysaa xoolihii sabiga iyo xoolihii majnuunka. Jumhuurku waxay leeyihin waa ka waajibaysaa, waayo waxay noqonaysaa min khitaab alwadci. Faaclimhum ana Allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Aghniyana way yihiin, isagoo waalan buu hani yahay, waayo hanti badan buu leeyahay, ha laga hayo oo markaa tasarrufkii inuu baabiyaha loo diido, laakiin waa khani. Indhihii fuqaraduna xoolaha waa arkayaan. Xadiiskana marka maxaa la yidhi? Faaclimhum ana Allaha qad iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim, inay khaniye yihiin bes baa lagu xidhay, faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin sida madhab alxanafiya, maya, zaka ma saara, waayo zakadu axkaamtii takliifiga ahayd bay ka mid tahay, axkaamtii wadciga ahayd asaalatan kama mid aha. Marka sabigii iyo majnuunkii wax zake la yidhaha ma saara. Cala kulli xaal waa masala fiqhiya. Marka qaacidada guud waxay tahay in waxa weeye saahigii iyo naa'imkii iyo kuwaas in takaaliiftu saaran tahay, laakiin majnuunka takaaliiftii sharciga ahayd waajib kuma aha. Mu'miniintu dhammaantood inay soo gelayaan khitaabka Ilaahay, yacni khitaabka sharciga, hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka labadaba waa soo gelayaan, waa lagula khitaabaya, waa lagula hadlayaa. Wuxuu sheikhu ka reebay carruurta yaryar iyo ruuxii saahiga ahaa ee wax ilowsanaa iyo kii waallaa, saddexdaa qolo ma soo gudagelayaan buuri. Majnuunkii waa marfuucu lqalam, axkaamta wadciga waa soo gelayaa, laakiin axkaamta takliifigaa ma soo gelayo. Bimacnaa wuxuu geysto waa qaandhabayaa ama waa laga qaandhabayaa, laakiin dembi iyo ajartoonna loo qori maayo. Ilmihii yaraayo sabiga ahaa wax dembiya loo qori maayo, laakiin wixii ajara waa loo qoraya. Muruu awlaadakum asalaata lisabcin wadribuuhum calayha licashrin, wixii ajara waa loo qoraya. Gabadhii ilmaha yaree sabiga ah siday waxay tidhi rasuulka ku tidhi sala allahu aleyh wasalam, ali haada xajun? Qaala nacam walaki ajrun. Wuxuu yidhi haa, kaa xaj waa u sugnaaday, adna ajar baad ku leedahay haddaad xajisiiso.
Marka wixii ajara in loo qorayo baa laga qaadanaya. Waxaa dadka qaarkood ay yidhaahdaan ama caamada agtooda ka caanbaxday inay yidhaahdaan carruurta wixii khayray la yimaadaan waalidadood baa loo qorayaaye, iyaga wax khayroo loo qorayaa ma jiro. Laakiin qowlkaasi sax maaha. Ali haada xajun? Qaala nacam. Markay gabadhu nebiga weydiisay sala allahu aleyh wasalam, kan xaj ma u sugnaaday? Waa ilmo la sido, kan xaj ma yeelanayaa? Haa buu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam. Muxuu daahir ku yahay? In xajku isaga u sugnaanayo. Walaki ajrun, isagii xaj waa yeelanayaa oo sunnu u noqonayaa, adna ajar baad ku leedahay. Marka wixii ajara waa loo qorayaa, sibyaantii waa loo qoraya hadday la yimaadaan. Sabigu haddii aanu mumayis ahayn sida xajkii oo kale waa loo niyoonayaa, dawaafkiina waa la marinayaa, meelihii marka waxa weeye la doonaayo o dhan waa la geynayaa. Hadday wuquufkii tahay, hadday dawaafkii tahay, hadday sacyigii tahay waa lala marayaa. Hadday mabiidkii tahay, tuuristana waa laga tuurayaa haddaanu tuuran karayn. Hadduu tuuran karayo tuur baa la odhanaya. Waa yahay. Hadduu mumayis yahay isagaa la odhanayaa niyee oo sidaa dhe oo caynka loo laqimaya. Laakiin wax dembiyoo loo qoraya ma jiro ilaa uu ka qaangaadhayo. Bacdi culammada ka mida waxay yidhaahdeen, sida culamaa'ulxanaabila bacdi ka mida, 10 jir hadduu gaadho wuxuu noqonayaa mukallaf. Waayo nebigu wuxuu idhi sala allahu aleyh wasalam wadribuuhum calayha licashrin. 10 jir markuu gaadho ku garaaca salaaddii. Taasina waa cuquubo. Ciqaabta cid la ciqaabaana waxay ku timaadaa ama waajib laga tegay ama xaaraan la sameeyey. Qowlkaasi saxiix ma aha, sida jamaahiirta culammadu ay mareen ayaa saxiixa, waana sida axaadiistu sheegayso. Rufica alqalamu can halaasa waxaa ka mid ahaa can isabiyi xataa yaxtalima. Ilmaha sabigaa qalinka waa laga kor qaaday ilaa uu ixtilaamayo, waa qaangaadhkii. Yacnii ixtilaamkaas ilaa uu xasilayo wuxuu noqonayaa in laga kor qaaday qalinka. Darbiga xadiisku sheegayana waxaa looga jeedaa lita'diib, edbin baa loo jeedaa. Garaac markaa daranna ma aha, waa iska garaac sahlan oo ta'diib looga jeedo. Saahigii wax sahwisanaaye ilowsanaa isagana waxa weeye khitaabu takliifka ma soo gudagelaya buuri. Calaa kulli xaal waa macduur, markaa ma dembaabayo, laakiin saxiixu waxay tahay inuu khitaabka ku guda jiro, laakiin dembigii ayuu ka baaqday, dembigii ayuu ka baaqday. Saas aawadeed buu salaaddii marka uu xasuusto uu la imanaya. Saahigaa waxaa soo gelaya saynu horeba u sheegnay, kii soo jeeday ee ilowsanaa iyo kii hurday labadu waa soo gelayaan. Hadda hadalka naadimka labadaba waa soo gelayaan. Wuxuu kaloo sheikhu inoo sheegay gaaladu khitaabka waa soo gelayaan oo furuucda shareecada waa lagula khitaabaya. Waa la isla oggol yahay wixii usuusha shareecada in lagula hadlaayo oo islaamnimada inay islaamaan, ilaahay rumeeyaan, rasuulladiisa rumeeyaan, malaa'igta rumeeyaan, kutubta ilaahay rumeeyaan, yowmulaakhirka rumeeyaan, qadarka rumeeyaan, inay farsoon yihiin gaalada oo lagula khitaabayo oo lagula hadlayo waa biijmaaci almuslimiin. Muslimiintao dhan baa isku waafaqsan, ijmaac qatci ah. Aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiguna waa sheegayaan oo gaaladii waa taa la amrayo inay islaamaan oo ilaahay rumeeyaan. Marka usuushii shareecada in lagula khitaabayaa nas iyo ijmaac qatciyaba waa loo hayaaye, furuucda shareecada oo awaamirtiiyo nawaahida camaliga ah ma lagula khitaabaya mise lagulama khitaabaya gaaladii? Inay salaadda tukadaan, inay sakada bixiyaan, inay ramadaan soomaan, inay xajiyaan, inay dembiyada iska daayaan, oo aynay sinaysan, oo aynay waxba xadin, oo aynay waxba khiyaamayn, oo aynay cid dulmiyin, aynay cid ku xadgudbin, aynay cid xaman, aynay khamri cabbin, aynay waxyaalaha kale muslimiinta ka xaaraantoo dhan aynay la iman. Wax alle wixii ku waajiban ay la yimaadaan. Gaaladii ma lagula hadlayaa oo ma farsoon yihiin mise lagulama hadlayo? Taa furuucda shareecada ku saabsan khilaaf baa ku jira. Culammada madaahibtu waa ku kala duwan yihiin. Jumhuurka oo madaahibta badankooda iyo culammada badankooda ah waxay leeyihiin gaaladii waa lagula hadlayaa shareecada furuucdeedii, oo wax kastoo muslimiinta ku waajib ahi gaaladana waajib bay ku yihiin. Wax kastoo muslimiinta ka xaaraan ahina gaaladana xaaraan bay ka yihiin. Ee lama odhanayo ilaa uu islaamo khamrigu xaaraan kama aha, zinadu xaaraan kama aha, dulmigu xaaraan kama aha la odhan maayo. Oo lama odhanaayo ilaa uu islaamo Salaad markaa kuma waajib aha, soon kuma waajib aha, saka kuma waajib aha, waajibaadka kale kuma waajib aha la odhan maayo. Mas'aladaa khilaafkaa badan baa ku jira. Qowlka saxiixi waa sida jumhuurku ku tageen, adilaana u daliila. Adilada u daliilka waxaa ka mid a marka aakhire la weydiiyo gaaladii naarta gashay, maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam naku min almusalliin walam naku nutcimu almiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunna nukadibu biyowmi addiin xataa ataana alyaqiin. Saqara maxaa idin geliyey marka lagu yidhaahdo naarta saqara, waxay odhanayaan waxaana geliyey maanu tukan jirin. Waxay sheegaan salaad la'aan baa ugu horraysa. Qaaluu lam nakun min almusalliin, kuwa tukada kamaannu mid ahayn. Walam nakun nutcimu almiskiin, masaakiinta qaar quudiye maannu ahayn, jinsiga miskiinna waxba maannu siin jirin, laa sakay bixin jireen walaa wax kalay bixin jireen. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, waxaannu dabbaalan jirray dembiyadiiyo baatilka dadka dabbaalanaya la jirkooda. Waa saddex. Wa kunnaa nukadibu biyowmi iddiin, waxaannu beenin jirray maalinta qiyaamada ee abaalmarinta ana waa beenin jirray bay yidhahdeen. Afar arrin bay sheegeenoo sababa ah oo sababay inay saqaro galaan. Afartaa umuurood ee ay sheegeen iimaan aynay rumaysnayn oo ay beeniyeen maalinta qiyaamada ka mid ah, waa arrin ictiqaad oo asal ah. Saddexda kale waa furuucdii shareecada. Hadday tahay salaadda inay ka tageen, hadday tahay zakada inay ka tageen, hadday tahay dembiyada inay dabbaasheen. Marka waxaa laga qaadanayaa siday asalka iimaanka uga tageen sida loogu ciqaabayo ayaa dembiyadii kale furuucda camaliga ahayday la yimaadeenna loogu ciqaabayaa. Halkaa waxaa laga qaadanayaa salaaddu inay waajib ku ahaan jirtay gaalada, ilaa haddaynay ku waajib ahaan lahayn laguma ciqaabeen tegistay ka tageen. Salaaddu inay waajib ku ahayd adduunyadii ayaa laga qaadanaya. Marka idan gaaladii waa lagula khitaabaya furuucda shareecada. Adilo kalena culammadu waa u daliishadaan mas'aladaas. Markaa sida saxiixi waa saas weeye. Haddaba waxaa xusid mudan culammada shaaficiyada ee muta'akhiriinta ah iyo xanaabilada qaarkoodoo muta'akhiriin ah markay ka hadlayaan shuruudda shuruudu takliif, waxay yidhaahdaan waxaa loo shartiyaa caqli iyo qaangaadhnimo iyo islaamnimo. Alcaqlu waalbuluuqu waalislaam waa shuruudu takliif bay yidhaahdeen, oo salaaddii iyo soonkii iyo zakadii kuma waajib ahaa haddii saddexa mid ka mid ka maqanta. Marka waxay ku dareen islaamnimadii inay ka mid tahay shuruudulwujuubkaee shuruudu sixaha aynay ku jirin. Haddii la yidhaahdo waxa weeye islaamnimadu waajib bay ku ahaydna, dee islaamnimadu waxay noqonaysaa shardu sixe, shardu wujuub noqon mayso. Waajibnimadii waa sugnayd yadaan islaamnimo jirin, oo waxaa loogu ciqaabayaa waa in waajibnimadii jirtay, laakiin waajibnimadii waa islaamnimo ku xidhnayd oo kuma waajib ahayn ilaa ay islaamaan. Dee waxaa ka dhalanaysa inaan lagu ciqaabeen ilaa ay islaamaan. Culamada qaarkood markay arkeen nowcan maa tanaaqud inuu halkaa ka yaro imanayo, waxay dooneen inay ka jawaabaan. Waxaa ka mid a culamada isku dayda inay ka jawaabto alimaamu Nawawi, Yaxya bnu Sharaf, oo kitaabkiisa Majmuuca wuxuu odhanayaa markuu sheego salaadda waajibnimadeeda in loo shartiyo caqli iyo buluuq iyo islaamnimo, ayuu odhanayaa asxaabtayada shaaficiyo marka laga hadlayo gaalada ma lagula khitaabaya furuucda shareecada, waxay qabaan in furuucda shareecada lagula khitaabayo oo jumhuurkay weheliyaan oo la dhan yihiin. Marka axkaamta fiqigaa laga hadlayana shuruudulwujuubkay salaadda ku daraan. Miyaan labadu iska hor imanayn? Dabeed wuxuu odhanayaa Imaamu Nawawi iskama hor imanayso, oo waxayna isaga hor imanaynin markaannu leennahay buu odhanayaa gaalada waa lagula khitaabayaa furuucda shareecada, waxaannu u jeednaa tegistay ka tageen oo adduunyadii kula iman waayeen baa aakhiro lagu ciqaabayaa oo lagu cadaabayaa. Laakiin adduunyada iyagoo jooga inay salaad la yimaadaan baa waajib ku ahayd oo laga rabay ugama jeedno, waayo xaalkay gaalada ahaayeen salaad may tukan karayn, hadday tukadaanna kamay asaxdeen. Markay soo islaamaanna salaadaa idinku baaqday markaa gaalada ahaydeen oo laydinku lahaaye qalleeya lagu odhan maayo. Mar haddaan fii xaalil kufri la odhanayn la kaalaya salaaddii gaalooy, gaalaba iska ahaadoo tukada hadda. Markay soo islaamaanna aan la odhanayn waajibaad baa laydinku lahaa iyo farallo, inaad ka daba tagtaan oo qallaysaan baa idin saaran. Waxaa ka soo baxaysaa laa fii xaalil kufri walaa fii xaalil islaami, yaa marnaba Wakhtiga ay gaalada ahaayeen waajibaadka inay la yimaadaan markaa lagama rabin adduunyada, oo iyagoo gaalo ah inay sameeyaan sameeya lama lahayn, hadday sameeyaanna kama asaxdeen. Markay soo islaamaanna qalleeya lagu odhan maayo. Waxay noqonaysaa annahum laa yutaalabuuna fi dunya alsalaah, salaadda inaan mutaalaba lagu samayn adduunyada. Haddaba markaanu leenahay waa lagula khitaabaya furuucda shareecada, maxaa looga jeeda? Waxaanu uga jeednaa bu yidhi hal faa'iido qura, mid labaadba male. Faa'idadaas waa maxay? Aakhira lagu cadaabayaa tegistay ka tageen bes, oo cadaabka loogu kordhinaya. Saasuu Imaamu Nawawi kaga jawaabaya. Sidaasina calaa kulli xaal ishkaalkama badna, waayo aakhiro in lagu ciqaabayo oo lagu cadaabayaa waxay farac ka tahay in adduunyada gudaheeda waajib ay ku ahayd. Marka saxiixu waxay tahay in la yidhaahdo islaamnimadu waa shartu sixa laa shartu wujuub. Shartu sixa weeye, shartu wujuub ma aha. Waajibnimadii waa jirtee sixaday ku xidhnayd, markaa islaamnimadu ku xidhnayd, asixitaankay ka asaxaysa islaamnima ayuu ku xidhnaa, waa shartu sixo. Ee waajibnimadii xaasil bay ahayd. Amaa ishkaalka ku saabsan fii xaalil kufri lagama rabo inay la yimaadaan garanayn, waxaa lagu dhisay kama asaxayso iyagoo gaala inay la yimaadaan. Misaal kale haddaynu soo qaadanno aynu ku yaro jilcinayno, ruuxa janaabada qaba salaad ma laga rabaayoo salaadi ma saaran tahay? Yaa se ilaa uu janaabada ka maydho salaadi ma saarna. Yani salaad laa yutaalabu, salaad lagama markaa mutaalabo lagu samayn maayo, la odhan maayo tuko salaadda. Ee janaabada inuu ka maydhun baa la amrayaa, markuu ka maydho dabeed baa la odhanayaa tuko. Mise isagoo janaabo qababa oo aan tahaaro qabinba waxaa la odhanayaa warniyow salaaddii tuko, janaabadana ka maydho. Ama bicibaara ukhraa, salaaddii tuko, waxaan salaadi kaa asaxaynin inaad la timaaddo ka hormarisa mooye, ka sii hormari oo tahaarada ah. Janaabadan inay kaga asaxayn salaadii ma keensanayso in layahaa salaad xaaladdan mutaalabo lagu samayn maayo. Waxaa la odhanayaa niyahow salaadda tuko, waxa salaadda sixadeedu ku xidhan tahay in la helana oo shardi u ahna ka hormari oo la kaalay. Saasoo kalea gaalkii waxaa la odhanayaa waajibaadkii shareecadu waa ku saaran yihiin, la kaalay. Furuucba ha noqoto, hadday salaad tahay iyo hadday zaka tahay hadday khayrkeed tahay. Sixada ay ka asaxaysaa waxay ku xidhan tahay oo aynay la'aanteed asaxayn oo islaamnimo ana ka sii hormari, sida tahaaradaba loo odhanayo hormari kaa kale. Fahimtum almuraad? Marka waxaa weeye furuucdii shareecada waa la amrayaa, waxaa sixada ay asaxaysaa ay ku xidhantayna in laga hormariyaa waxay ku noqonaysaa mid laazim ku ah ayay noqonaysaa. Waa yahay. Ama arrinka ku saabsan in markuu islaamo aan la odhanayn qallee, waa sidaa loo sheegay, laakiin waxa looga riday waxay tahay waa targhiiban lahu fi lislaam, jeclaysiin islaamka la jeclaysiinaya daraaddeed. Yaa haddii gaaladu markay soo islaamto lagu odhan lahaa 20kii sano ama 30kii sano ama 10kii sano ama markaa 40kii sane aad gaalka ahayd, laga soo bilaabo markaad qaan gaadhay, waxalle wixii waajibaada kugu baaqday, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday zake tahay, waa inaad qallaysaa. Yaa oo 30 Ramadaan ama 20 Ramadaan ama 10 Ramadaan ama 40 Ramadaan waa inaad qallaysaa, oo intaa zakadoodii haddaad xoolo lahayd yadana waa inaad bixisaa, oo intaa salaadahoodii waa inaad qallaysaa. Maxaa dhici lahaa? Qaar badan inay islaamnimada ka noqdaan sooma? Si aan taasi u dhicin, targhiiban lahu fi lislaam ayaa la yidhi wixii hore laydinkama rabo. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Yaa waxaad ku tidhaahdaa gaalada hadday ka reebtoomaan kufriga iyo xumaanta, waxaa loo dhaafayaa wixii hor maroo dembiye ah. Hadda dembiyadii way saaran yihiin, maaha inay dembi la'yihiin, laakiin markan baa laga ridayaa. Waxaa looga ridayaa targhiiban lahu fi lislaam. Amaa calimta ana alislaama yajubu maa qablah, xadiiskii Camr bnu Alcaas. Markaa saas aawadeed islaamnimada jeclaysiin la jeclaysiinayo ayaa looga riday. Culamada qaarkoodna waxay kala farqiyaan gaalka murtadka ah iyo gaalka asliga ah, oo waxay yidhahdaan gaalada murtadiinta islaamka ka noqday haddii islaamnimada ay ku soo noqdaan ilaaba ilaa iyagu waa qallaynayaan waxay ku baaqday, laakiin gaalada asliyiinta ahunbay ka dhacaysaa, kuwaasunbay ka dhacaysaa. Marka waxa weye calaa kulli xaal masalada saxiix waa saas. Ama masalada ku saabsan masaladaa keliyuunbaaba ka dhalanaysa gaalada waa lagula khitaabaya furuucda shareecada oo ah aakhire in lagu cadaabayo. Aakhire in lagu cadaabaa waxay farac ka tahay adduunyada waajib inay ku ahayd, haddii kale waxaan ku waajib ahay in lagu cadaabayaa ka dhalanaysa. Wa fiihi maa fiihi waadix.
Ta kale, culamada qaarkood waxay sheegeen masaa'il badan oo kale oo ka dhalanaysa. Waxaa ka mid ah Ibnulaxaam, sheikha la yidhaahdo, Alqawaacid walfawaa'id alusuuliya, waxa uu sheegayaa masaa'il badan oo ku binaysmaysaa qaacidadaas. 17 mas'alo ama 18 mas'aluu taxayaa. Alqawaacid walfawaa'id alusuuliya libni Lixaam waa kitaab matbuuca, maktabat almutaalacana waa inuu yaallaa. Cidda u baahan yaan sidiisa u haysan waa ka taalacan karaa. Marka ilaa 17 mas'alo ama 18 mas'aluu taxayaa oo mid walba ay ku binaysmayso mas'alada aynu soo sheegnay. Gaalada waa lagula khitaabaya furuucda shareecada. Waxaanuu sheegayaa bacdualxanaabila inay yidhaahdeen mas'alada qura ku binaysmayso, dabeedna wuu radinayaa. Bacdulxanaabila intay sidaa yidhaahdeen ayuu tacaqubayaa oo radinaya o odhanaya ma ahee, masaa'il badan baa la sheegay inay ku binaysmayso, dabeedna masaa'ishiibu taxaya. Sabiga markaynu leenahay xaj waa u sugnaanayaa, waynu ishaarnay xajka u sugnaanaya inuu sunno yahay. Xajatulislaam waxay ku xidhan tahay qaangaadhnimadiisay ku xidhan tahay. Iska mas'ale macruuf ah. Ishaaradana waxa weeye inuu xajku sunno ugu sugnaanayo, ishaara latiifan iskaga dhaafna. Wuxuu idhi sheikhu raximahullah: waalmu'minuuna fii khitaabi illaahi qad dakhaluu, mu'miniintu khitaabka Ilaahay waa soo gudagelayaan, wakadalika khitaabka rasuulkana sala allahu aleyh wasalam waa soo gudagelayaan, ila asabi wasaahi, ilmihii yaraa mooyaane, iyo wasaahi, kii ilowsanaa mooyaane, iyo wadaljunuuni, kii waalida u saaxiibkaa mooyaane. Kullahum dhammaantood lam yadkhuluu, may soo gudagelin khitaabka Ilaahay, bimacnaa khitaabka sharciga, ama khitaabullaahi ha noqde ama khitaaburasuuli ha noqdee, ma soo gudagelayaan. Waalkaafiruuna fi lkhitaabi dakhaluu, gaaladuna khitaabka gudihiisa waa soo galeen. Fii saa'iri alfuruuci, furuucda dhammaanteed bay soo gelayaan, lishariicati, xaalay furuucdu shareecada u sugnaatay. Calaa kulli xaal, masalada waxaa ku sugan aqwaal badan. Culamada qaar waxay gaadhsiiyaan khamsata aqwaal, shan qowl. Haddaynu dul marno labada qowl ee isu muqaabilka waa garanaysaan, waa soo gelayaan iyo ma soo gelayaan. Saddexda qowlee kale waa tafsiil. Qowl odhanaya gaalku ma murtad ahaa mise asli ahaa? Hadduu murtad yahay waa soo gudagelayaa, hadduu asli yahay ma soo gudagelayo. Qowlka saddexaad, awaamirtiiyo nawaahida waa in la kala farqiyo, la yidhaahdo baabunawaahi waa soo gudagelayaa, waayo sixadeedu niye uma baahna, oo xaaraantii inuu ka dheeraadaa waa suurtoobi kartaa, dembigiina ka badbaadaa biduuni niya. Laakiin awaamirtii niyay u baahan tahay, niyadiina islaamnimay u baahan tahay. Marka awaamirtiiyo nawaahida waa in la kala farqiyo. Waa qowlka afraad. Qowlka shanaad wuxuu leeyahay gaalka furuucda shareecada waa lagula khitaabaya hal farac mooyaane. Halkaasi waa maxay? Waa jihaadka. Oo gaalada la dagaalan la odhan maayo, oo isagii baaba dee gaal ah. Haddii lahe gaalada la dagaalanna, waxaa ka dhalan lahayd adigu isku bilow, dee isdilla la odhan maayo. Qowlka shanaad markaa jihaadku ka istisnoonaya. Saxiixa waa sheegnay oo waa inay soo gudagelayaan furuucda shareecado dhan. Wa fi ladii biduunihi mamnuuca, waxay kaloo soo gudagelayaan fi ladii kiina waa soo gudagelayaan biduunihi mamnuuca, la'aantii la mancinayo sixadeeda furuucda, furuucdu inay asaxdo la mancinayo oo islaamnimo ah. Wuu sii caddeeyo, wuxuuhi wadalika alislaamu, kaasi waa islaamnimada. Faalfuruucu, furuucdu waa awaamirtiiyo nawaahida camaliga ahe, tasxiixuhaa, saxgaraynteedu sax laga yeelayaa, biduunihi mamnuucu, biduuni alislaam mamnuucu, waa mid la mancinayo weeyo, dee ma asaxayso islaamnimo la'aantii. Ibnu Cuthaymiin waxa uu sheegayaa salaaddu inay furuuc tahay, inaynay sax ahayn, inay usuul noqonayso oo arkaantii islaamkay ka mid tahay. Calaa kulli xaal, wejiga culammada badankoodu ma maraan. Yacni waxa weeye wejiga hadda marka aynu ku soconno aayaddana loo deliishaday waa in markaa furuucdii shareecada ay ka mid tahay. Furuucdana waxaa loo jeedaa ashyaada camaliyaadka baa loo jeedaa, ee usuul ictiqaad ayaa usuushana looga jeedaa, furuucdana waxaa looga jeedaa alaxkaamu alcamaliya. Saasaa mashhuuro caana. Sheikhu haba ictiraadee. Baabulcaammi, caamka baabkiis. Wa xadduhu lafdun yacummu aksara min waaxidin min gayri maa xasrin yura. Wa xadduhu ay wa xaddu alcaammi, caamka xadkiisa ama tacriifkiisu, lafdun waa eray, eraygaasoo yacummu cammimaya oo maanshaynaya ama wada gaadhaya, akthara min waaxidin, midh wax ka badan, min ghayri maa xasrin yura, xasri lagu og yahay la'aantii oo aan xasri ku sugnayn, bimacnaa xasrina ka madhan, ayaa waxaa la yidhaahdaa caam baa la yidhahdaa. Waa allafdu almustaqriqu lima yasluxu lahu dafcatan Waa lafdi wada maanshaynaya limaa yasluxu lahu, wixii u suubamaa, dafcatan, hal mar buu wada maanshaynaya, min ghayri xasrin, iyadoo xasri aynay wehelin. Tacriifkiisu waa saas. Lafdi markii la yidhi waxaa baxayaa macnaa caam ah lama yidhaahdo istilaaxan, walow luqa ahaan habe loo yidhahdo, sheikhu waa inoo soo wadaayo. Alfaaddaa lagu sifeeyaa cumuumka, waa min cawaarid alalfaad, erayada waa lagu sifeeya. Marka waa lafdi yacummu. Hadda waxa weeye dee dawr baa ku jiro, yacni caam isagoo tacriifinayuu maaddadii wax laga soo ishtiqaaqay oo yacummu a keena. Dee ciddaan alcaammu garanayo yacummuna ma garanayo. Marka isdaba wareeg baa ka imanaya oo alcaammu ma garanayo ilaa uu yacummu garto, yacummuna ma garanayo ilaa uu alcaammu garto. Marka dawr sabqi baa ka imanaya. Shayga la tacriifinayana maaddadaa wax laga soo ishtiqaaqay waa inaynu ku jirin. Wa allafdu almustaqriqu lima yasluxu lahu dafcatan, waa lafdiga wada maanshaynaya, wada gaadhaya. Ya yashmuluna waa la odhan karaa. Wax kastoo u suubama hal mar buu wada gaadhaya, ku wada dhacaya. Maxaa laga ixtiraazayaa? Dee waxa weeye itlaaqi. Hal mar buu ku wada dhacaya, wada maanshaynaya, wada gaadhaya, isagoo xasrina ka madhan, bilaa xasrin ama min ghayri xasrin. Xasrigana waxaa lagu reebayaa, lagu ixtiraazayaa oo lagu saarayaa cadadkii, oo jumhuurka culammadu waxay qabaan cadadku cumuumka kama mid ahaa. Haddaad tidhahdo alfun, dee kun bay ku caamtahay la odhan maayo, waa maxsuuroo tiray ku xadidanti. Marka cadadadu ma soo gudagelayaan, caamka soo geli maayo. Marka xasriga waxaa lagu saaraya inuu xasri ka maran yahay, min ghayri maa xasrin yura, waxaa lagu saaraya cadadadii baa lagu saaraya. Wa xadduhu, tacriifka caamka la tacriifinayaa ee la xadaynayaa, lafdun waa eray, eraygaasoo yacummu cammimaya, maanshaynaya, yashmulu wuxuu cammimayaa aksara min waaxidin, midh wax ka badan, min ghayri maa xasrin yuraa, xasri lagu ogsoon yahay la'aantii oo koobis tire lagu koobayana ka madhan. Min qawlihim waxaa laga soo qaatay hadalkooday carabtu yidhaahdeen cammamtuhum bimaa macii, waxaan ku caam yeelay xilli jidhkayga ahaaday oo xoola ah ama maal ah baan ku caam yeelay oo mid walba waxbaan siiyey. Cammalmataru, roobkiiba caam noqdaa la yidhahdaa. Yaa erayga cimaamo xataa waxaa laga soo qaatay macnahaas, liannaha tacummu alra'sa, madaxay cammimaysa, ay tuxiitu bira'si kullih, madaxoo dhan bay koobaabaysa. Laakiin taasi waa macno lugawiye. Istilaaxan hadda marka laga hadlayo alfaadunbaa lagu sifeeyaaye macaanida laguma sifeeyo. Bacdi baa laakiin macaanidana waa lagu sifeeyaa, maadaama lugatulcarab ba ay dhacday in macnihii sidaa loogu itlaaqayo. Laakiin arrinkan waa istilaaxi. Mar hadduu istilaaxi yahayna, istilaaxa sidaa loo istilaaxay unbaa loo daayaa. Waltanxasir ha koobnaato alfaaduhu erayada cumuumku fii arbacin, afar ha ku koobnaato. Siiqada amar buu ku keenay, laakiin wuxuu uga jeedaa waa amrun yuraadu bihi alkhabaru. Siiqadii oo amara ayaa khabarnimo loo jeedaa, oo sida loo yidhaahdo khabarun yuraadu bihi alamru, khabar amar looga jeedo, fasaturdicu lahu ukhraa, waa khabarun yuraadu bihi alamru, ayaa cagsigana loo isticmaalaa oo loo yidhaahdaa waa amrun yuraadu bihi alkhabaru, waa siiqo amar oo laakiin macnaha looga jeedaa khabarnimo tahay. Tusaalaheedu waxay tahay falyatabawa' maqcadahu min annaar. Amarnimo loogama jeedee khabarnima macnuhu u dhacaya. Waa amrun yuraadu bihi alkhabaru, waa amar khabarnimo looga jeedo, yacani waa diyaarsanayaa meesha uu naarta ka degaya macnuhu dhacay. Marka tanna amarnimo loogama jeeda, way ku koobmaysaa baa laga tilmaamaya. Min qowlihim waxaa laga soo qaatay hadalkooday yidhahdeen carabtu cammamtuhum, waxaan ku caam yeelay bimaa macii, wixii la jirkayga ahaaday baan ku caam yeelay oo mid walba waxbaan siiyey. Wala tanxasir ha koobnaato alfaaduhu ereyada caamku fii arbacin, afar ha ku koobnaato. Yacni waxaa loo jeedaa ay fii arbaci siyaq, afar siiqo ha ku koobnaato ama afar nooc ha ku koobnaato. Waa yahay arbac buu hadda yidhi, siyaq u idaafee, fii arbaci siyaq, afar siiqa ha ku koobnaato. Aljamcu waalfardu almucarafaani billaami kaalkaafiri waalinsaani. Ka koowaad wuxuu yahay waa aljamcu jamaca iyo waalfardu midhka almucarafaani labadaba la macrifeeyey billaami laam lagu macrifeeyey. Kalkaafiri waa sida erayga alkaafir iyo walinsaani iyo alinsaan weeye. Wa kullu mubhamin min alasmaa'i min daka maa lisharti waaljazaa'i. Ta koowaadee inoo sheegay waxay tahay haddii jamac, jamacaasi noocu doona ha noqdo, jamcu mudakari saalim ha ahaado, jamcu mu'anasi saalim ha ahaado, jamcu taksiir ha ahaado, Ismu jamci ha ahaado ifraadi ah ama jinsi ah, noocuu doonaba ha noqdee. Wax kasta oo jamac ah haddii al la geliyo aan cahdi looga jeedin ee istiqraaq looga jeedo, ama ashii istiqraaqiyada ahayd ha ahaato ama tii mawsuulada ahaydba ha ahaato, hadday sifo sariixaa gashay, dhammaan waxay faa'iidaynaysaa cumuum. Waxaa la mid a isimkii mufradka ahaa haddii al la geliyo, ashaasi ama mawsuulo ha ahaato ama istiqraaqiye ha ahaatee, iyadana cumuum bay faa'idaynaysa, cumuum bay faa'idaynaysa. Haddii waxa weeye cahdiye ay tahay ama libayaani alxaqiiqa ay tahay, cumuum ma faa'iidaynayso. Laakiin istiqraaqiye hadday tahay ama mawsuulo tahay, cumuum bay faa'iidaynaysa. Cahdiye hadday tahay waa bixasabi almachuud, caaman kaana aw khaasa, kaa machuudkee la garanayaa ayuunbaa loo celinayaayo. Hadduu caam ahaana caam bay noqonaysaa, kaasuu taabicu yahay. Hadduu khaas ahaana khaas bay noqonaysaa. Fa casaa fircawnu arasuula, waa rasuulkii madkuurkee la soo sheegay ee loo diray, marka dee khaas bay noqonaysaa. Wahaakada id humaa fi lghaar, waxay noqonaysaa ghaar machuud ah, machuudun dihnan. Alyawma akmaltu lakum diinakum, waa maalintii la joogay, waa cahdi xuduuri ah, cumuum ma faa'iidaynayso. Waa maalin kasta loogama jeedo, waa maalintaa markaa la joogay ee ay soo degtay aayaddu. Alrajulu khayrun min almar'a, waa libayaani alxaqiiqa, cumuum markaa fardi walba ku dhacaya loogama jeedo. Wa bacdu annisaa'i afdalu min bacdi arijaal bal wa acqalu, se taasi waa ghariib. Yacni dumarka qaarkood waa ka fadli badan yihiin ragga qaarkood, waana ka caqli badan yihiin. Yani waxaa laga hadlayaa min xaysu aljumla marka la sheegaayo alrajulu khayru min almar'a. Waa yahay, tusaalihiisu waxay tahay oo sheikhu u tusaaleeyey alkaafir iyo alinsaan. Mufrad haddii ay gasho waa saasi leeg. Marka jamacyada iyadoo ku jirta qad aflaxa almu'minuun, waxaa loo jeedaa kullu lmu'miniin, mu'miniin oo dhan baa loo jeedaa. Wallahu yuxibu almuxsiniin, waa kula almuxsiniin, yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Waxa weye waxaa laga tilmaamaya dhammaan ayaa laga tilmaamaya, dhammaantood bay ku dhacaysaa. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, waxaa laga tilmaamayaa qawaamada dee rijaalkii inay wada leeyihiin baa laga tilmaamaya. Walilrijaali calayhinna daraja, wahaakada. Mufrad hadday gashana waa saas si la'eg haddii looga jeedo istiqraaq. Ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bialsabr. Istisnaa ka daba dhacay, saas aawadeed mid mucayana loogama jeedo. Alistisnaa'u micyaaru alcumuumi ila fi alcadad. Qaacido waxay culammadu yidhaahdaan istisnaagu waa miisaankii cumuumka ilaa fi alcadad, cadadka gudihiisa mooyaane. Shayga haddii markaa istisna ka daba dhaco, shaygaasi ama waa inuu macduud yahay oo cadad yahay, ama waa inuu caam yahay. Labadaa waxba kama dhexeeyaan. Culammada cadadka ku daraysaana oo le cadadku caam waa noqdaa, dee xataa istisnaha gelin maayaane, waxay leeyihiin alistisnaa'u micyaaru alcumuum bay leeyihiin. Marka marba haddii laga reebo ila aladiina aamanuu, waxaad garanaysaa alinsaan inaan looga jeedin insaan gaar ah ee insaan oo dhan loo jeedo. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, asha istiqraaqiyada ah calaamaddeedu waxay too lagu garan karaa, siday ahlucilmigu yidhaahdeen, kulli baa meesheeda la dhigi karaa, lagu beddeli karaa calaa sabiili alxaqiiqa, markaasaa macnuhuna saxiix noqonaya. Oo haddii la odhan lahaa masalan ina kulla insaanin fii khusr, insaan oo dhammi khasaaruu ku sugan yahay ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaat, macnuhu wuxuu noqon lahaa saxiix. Qad aflaxa almu'minuun ay kullu lmu'miniin, macnuhu wuxuu noqonayaa saxiix. Wax isbeddeli mayso haddaad tidhahdo ashani waa mawsuulo oo ismu faacil sifanimo looga jeedo ismiya aynay ka khaalib noqon bay gasho, wa sifatun sariixatun silatu al, iyo haddaad tidhaahdo ismiyada hadda khaalib noqotay magacnimada ee mawsuulunimadii waa laga tegey oo macnuhu wuxuu u dhacayaa un ashan istiqraaqiyo, waa iska khulfi lafdi, marlayba waxay faa'iidaynaysaa cumuum. Wakadaa hadday laba gashana waa la mid. Ida tawaajaha almuslimaani bisayfayhima iyo ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, labada lafdiba waa jiraane. Waxaa loo jeedaa laba kasta oo muslim oo seefahooda iskala hor yimaada, wixii daliil ka reebaa waa halkeeda, waa reebanta. Ha odhanin laba muslimoo kasta ha ku fasirin, waayo muslimiinta qaar lala dagaalami karaa jiro, buqaadii baa la amray, faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ila amri illah. Waxaa la odhanayaa cumuumkii baa la khaas yeelay, waxbaa laga reeba. Maxaan laga reebin? Cumuumkay ku baaqi tahay. Ee marka hore cumuumka sug.
Laba shakhsi oo mucayana looma jeedinoo hebel iyo hebel ahay, waxaa loo jeeday laba muslimoo kasta. Wixii daliil ka reebbaa ka hadhan. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar wa kullu qaatilin wa maqtuulin, oo labadooda ka mid ah, kuwa islaynaya ka mid ah. Wixii daliil ka reebbaa ka hadhan. Waa yahay, sheekhu wuxuu yidhi laam baa lagu macrifeeyey. Marka hore iska khilaaf lafdiyaa jiro oo ku saabsan mucarifka wax macrifaynaya ma laamkoo keliyaah ee hamsada waxaa loo keenay si loogu gaadho ee laamkunbaaba mucarif ahaa, iyo maye alifkiiyo laamkoo wada socda ama hamsada iyo laamkoo wada socda baa mucarif isku wada ahaa, mise hamsadoo keliya ahayd. Iska khilaaf lafdiga u dhexeeya masadaa jira, samaro male khilaafkaas, aqwaal baa iskaga sugan. Alxarfu tacriifin aw illaamu faqad, fa namatun carafta qul fiihi namat. Alxarfu tacriifin, al oo wada socota xarfu tacriif ah, aw illaamu faqad, ama laamkoo keli ah, fa namatun carafta qul fiihi namat. Waa iska khulfi lafdi. Bilalifi wallaami bay culammada qaarkood yidhaahdaan, waxaase ka fiican bial in la yidhaahdo ayaa ka fiican. Qaacidada carabiyada marka hore waxay ahayd shaygu hadduu xaraf keliya yahayna ismul xarfi baa lagu dhawaaqaa. Hadduu laba xaraf iyo wax ka badan gaadhana, hadduu laba xaraf ama wax ka badan gaadhana, sida loogu dhawaaqaa loo yidhaahdaa. Oo hadda haddii lagu yidhaahdo yacni zaydun fi lmasjidi, fi lmasjidi icraab, waxaad odhanaysaa fiidu waa xarfu jar. Almasjidi waxaad odhanaysaa waa ismun majruurun bifii, mise waxaad odhanaysaa bilfaa'i walyaa, mise bilfaa'i walyaa. Haye, marartu bizaydin marka lagu yidhahdo icraab, bizaydin maxaad odhanaysaa? Zayd waa ism majruurun bibi bilbaa. Markuu xaraf keliya yahay waxaa lagu dhawaaqaa ismulxarfi baa la sheegaa, laakiin hadduu laba xaraf gaadho ama ka badan noqdo, sida loogu nudqiyo oo loogu dhawaaqo baa loo sheegaa. Saas aawadeed qaacidada waxaa waafaqsan in bial la yidhaahdo ee bilalifi wallaami aan la odhannin. Calaa kulli xaal, laakiin culamada qaar waa isticmaaleen, shicir baabay keeneen, yacni waxa weeyaan ay u nisbeeyeen Abunajmi ninkii la odhan jiray. Waayahay, wuxuu yidhi sheekhu aljamcu jamaca iyo walfardu midhku almucarafaani oo labadaba la macrifeeyey bilaami, wuxuu u jeedaa bial lagu macrifeeyeye, tarjiixiisaa wuxuu raacay markaa qolada odhanaya laam keliya mucarif ahe. Kalkaafiri waa sida markaa kaafir oo kale iyo walinsaani insaan oo kale. Macnuhu wuxuu u dhacayaa ay hiya alfaadda afarta ahi aljamcu waalfardu almucarafaani billaami kalkaafiri walinsaani, saasuu markaa noqonaya. Wa kullu mubhamin, waxaa kaloo alfaadda afartii ay tahay ee cumuumka loo isticmaalaa mid kastoo mubham ah oo macnihiisu uu qarsoon yahay oo wax kale macnihiisu ku caddaanayo min alasmaa'i, kaa mubhamka ahoo min alasmaa'i asmaada ka mid ah, ee min daaka noocan uu ka mid ahaaday maa lisharti waaljazaa'i, xaalay sharti iyo jaza u sugnaatay maadaas. Wa lafdu man iyo erayga man weeyi oo fii caaqilin caaqil loo isticmaalay. Wa lafdu maa iyo lafdiga maa oo fii hayrihi ay fii hayri alcaaqili loo isticmaalay. Wa lafdu ayin iyo erayga ayin oo fiihimaa labadaba loo isticmaalay, labadaba loo isticmaalay, caaqil iyo hayru caaqilba. Wa lafdu ayna iyo erayga ayna wahwa lilmakaani wuxuu u sugnaaday, ayna lilmakaani bay u sugnaatay, makaan baa laysku weydiiyaa ayna. Kadaa mata, saasoo kaluu ahaaday mataa erayga ahi almawduucu mataadaasoo loo dhigay lizamaani wakhtiga loo dhigay, oo iyadana wakhti baa laysku weydiiyaa. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya raximahullah isim kasta oo mubhami wuxuu faa'iidaynayaa cumuum buu faa'iidaynayaa. Asmaada mubhamaadkii waxay noqdaan asmaa'u sharti iyo asmaa'u alistifhaam iyo asmaa'u almawsuulaat. Ism mawsuul kasta iyo ismi sharti kasta iyo ismu istifhaam kastaa mubhamaadkii buu ka mid yahay, cumuum baanu faa'iidaynaya. Ismu sharti haddaad eegto cumuum buu faa'iidaynaya meeshuu kugu yimaadaba. Faman yacmal mithqaala darratin khayran yarah, waa mid kasta oo sameeya. Hadduu markaa quraanjo wax la miisaanoo khayra sameeyo waa arkayaa, laakiin bishartihi dee ku sameeyaa, shardigii camalku lahaa. Waman yacmal mithqaala darratin sharan yarah, waa caam. Ismu sharti meel kastuu kugu yimaado wuxuu faa'iidaynayaa cumuum buu faa'iidaynaya. Wamaa tafcaluu min khayrin yaclamhu allah, ama man ha noqdo ama maa ha noqdo ama khayrkeed ha noqdo. Aynamaa takuunu yudrikkum almowt.
Meel kastaa ku sugnaataanba geeridu waa idin haleelaysaa. Aya makaan baa soo gelaya. Maa tafcal afcal, waxaad samaysaba waa samaynaya. Haddaad tidhahdo carabi ahaan waxay noqonaysaa cumuum. Man ataaka fa actihi dirhaman, waxay noqonaysaa cumuum. Waa ku kastoo kuu yimaada dirham sii, wahaakada cumuum bay faa'iidaynaysa. Marka asmaa'u shardiga waxay faa'iidaynayaan cumuum bay faa'iidaynayaan. Ama man ha noqdo, ama maa ha noqdo, ama ayun ha noqdo, ama mahmaa ha noqdo, ama waxa weeye aynamaa ha noqdo, ama xaysumaa ha noqdo, waxay noqonaysaa inay cumuum faa'iidaynayso. Ama idaa ha noqdo. Waa asmaadii baynu ka hadlaynaa. Haddii in ay shardiye ay noqoto, inta shardigaasi wuxuu noqonayaa xagga ficilka ayaa markaa cumuumku gelaya, oo wuxuu noqonayaa xaggii asmaada baabkan ma aha, waxay noqonaysaa xaggii nakiraadkii, nakira fii siyaaqi shardi iyo xagga ah inuu cumuumku ka soo galay. Wuxuu inoo tilmaamay man waxaa loo isticmaalaa buu yidhi caaqilka, maana waxaa loo isticmaalaa hayrulcaaqil. Waa sida khaalibka ah. Culamada qaarkoodna caaqil beddelkiisa waxay isticmaalaan caalim, waayo manta ama maadu waa soo aroortaa mid walba sida la sheegay khilaafkeeda. Manna waa dhacdaa in ilaahay lagu itlaaqo. Markaa saas aawadeed culamada nuxaadda badankoodu waxay isticmaalaan inay yidhahaan manna waa fii caaqilin, maana waa fii hayri alcaaqil. Waa min xaysu alghaalib. Waxa la yidhaha Siibaweyhi ma sheegin arrinkaas, nuxaaddii ka dambaysa arrinkaas sheegtay. Yaga laftooduna waxay qireen inay tahay cala alghaalibe, min hayri alghaalib waa oggol yihiin in mid walba khilaafkiisa u soo arooro. Maadii oo caaqil loo isticmaalayo, oo haddii caaqil iyo khayru caaqil la kulmiyo waxaa la haalib yeelaa wakhtiyada qaarkood hayrulcaaqilka likasrati, marna waxaa la haalib yeelaa caaqilka lisharafi ayaa la haalib yeelaa. Mar waxaa laga yaabaa in sifaadka loo jeedo, wahaakada. Marka waxa weeye suwar laga istisnooda ayaa jirta. Ayun baa markaa ka mida, iyaduna markay waxa weeye tahay shardiyo iyo markay mawsuulo tahay mid walba waxay faa'iidaynaysaa cumuum. Hadday shardiyo tahay iyo hadday mawsuulo tahay waxay faa'iidaynaysaa marlayba cumuum bay faa'iidaynaysaa. Suma lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala alraxmaani citiya. Ayna ayaa ka mida, ama shardiyaha loo isticmaalo ama istifhaamiyaha loo isticmaalo. Shardiyada marka loo isticmaalona maabaa la raaciyaa. Aynamaa takuunuu yudrikkum almowt, waa shardiya. Saas aawadeed labada ficile ka dambeeya labada waa la jasmiyey. Ayna fulaan haddii la yidhaahdo waa istifhaamiyo, cumuumna waa faa'iidaynaysa. Waxaa lagu weydiinayaa meel kastuu ku sugan yaha lagu weydiinaya. Mataadana waxaa lagu weydiiyaa zamaanka, zamaanka ayaa lagu weydiiyaa. Oo haddii la yidhaahdo mata saaca, su'aashu waxay ku dhacaysaa zamankay dhacayso oo dhan baa la weydiinaya. Ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa, waa ay oo shardi ah. Ismiga mawsuul marmar baa waxa dhacda qariina in lagu garanaayo inaan markaa cumuum looga jeedin. Wa qaala aladii aamana yaa qawmi ittabicuunii ahdikum sabiila arashaad. Wa qaala aladii aamana waxaa loo jeedaa mid mucayana oo laga qisoonayaa loo jeedaa. Loogama jeedo mid kastoo rumeeyey fii ayi zaman oo uu joogo ayuu sidan yidhi in laga tilmaamayo hadda muraadku maahae. Qariinadu waxay ku tusinaysaa qisada laga warramayo shakhsi mucayana oo hadalkan yidhi ayaa laga warramaya. Marka taasoo kale iyadoo ism mawsuul ay tahay, haddana qariinatu siyaaq ayay hadda cumuumkii kaga baxaysaayoo loo jeedaa baa la yidhi mid mucayana loo jeedaa. Marka haddii mid mucayana loo jeedo ee mid kastoo arrinkani ka dhacay aanu muraadku ahayn, markaa cumuum ma aha. Laakiin haddii loo jeedo mid kasta oo sidaa silatulmawsuulku tahay ku sifooba hadduu muraadku yahay, cumuum baa looga jeedaa. Cumuumnimadiisuna waxay noqonaysaa bixasabi silatihi ayay noqonaysaa. Sheikhu waxau uhi raximahullah: wa kullu mubhamin, waxaa kaloo siiqa cumuumka ka mida erey kasta oo mubham ah oo macnihiisu aanu caddaanayn wax kale inay raacaan mooyaane, macnihiisu uu yahay mid la ibhaamiyo la qariyey, oo min alasmaa'i magacyada ka mid a. Min daaka noocaasuu ka mid ahaaday maa lisharti kii shardiga u sugnaaday iyo waljazaa'i jazaaga. Yani waxa weye waa kii shardi iyo jazaa lahaa, waxaa loo jeedaa isimkii shardiga ahaa. Wa lafdu man, erayga man ayaa isaguna markaa ka mida oo fii caaqilin, caaqil ku saabsanoo caaqil loo isticmaalo, iyo wa lafdu maa oo fii hayrihi ay fii hayri alcaaqili loo isticmaalo, wa lafdu ayin iyo lafdiga ayin oo fiihimaa labadoodaba loo isticmaalo, wa lafdu ayna iyo lafdiga ayna oo isaguna marna shardi noqda marna istifhaam noqda. Wahwa lilmakaani wuxuu u sugnaaday makaanka, yacani makaan baa la isku weydiiyaa ama makaan buu shardi u noqdaa. Kada mataa, saasoo kaleu mataa ahaada, mataagaasoo almawduucu loo dhigay lizamaani wakhti loo dhigay.
Wa lafdu laa fi nakiraati suma maa fii lafdi man ataa bihima mustafhima. Wa lafdu laa fi nakiraati, iyo lafdiga laa oo nakiraat ku sugan, nakirooyin galay, ayaa ka mida siiqa cumuumka. Suma maa, maa baa ku xigo, fii lafdi man ataa ku sugan lafdiga kii yimi, biha mustafhiman, xaaluu su'aal ku weydiinayo. Yacani wuxuu u jeedaa maadii istifhaamiyada ahayd baa iyaduna ka mid a. Calaa kulli xaal mubhamaadkii buu halkan sii sharxayaa, oo dhammaan intanoo dhan mubhamaadkii bay ka mid yihiin. Marka waxay noqonaysaa min daaka maa iyo wa lafdu man wa lafdu ayna kada mata, yacni waxa weye inay markaa noqonayaan intaan ka horraysa wa lafdu laa ka horraysa mubhamaadkii inuu fasirayo. Marka wuxuu tilmaamayaa erayga laa hadday nakiraad gasho waxay faa'idaysaa cumuum, oo waxaa la yidhaahdaa nakira fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Nakiro siyaaqu nafyi gudihiis dhacday waxay faa'idaysaa cumuum, cumuum bay faa'idaynaysaa. Laa ilaaha ila allah wa caam, laa nikaaxa ila biwaliyin wa caam, laa iimaana liman laa amaanata lah wa caam, man lam yubayit asiyaama min alleyli falaa siyaama lah wa caam, falaa siyaama lah. Marka siyaam waa nakira fii siyaaqi nafyi. Marka nakira fii siyaaqi nafyi waxay faa'iidaynaysaa cumuum bay faa'idaynaysaa. Laa rajula fi ddaar waatay yidhaahdaan culammadu, waa cumuumka nas bay ku tahay. Marka weliba markay tahay idaa buniyat maca laa, waa meelihii cumuumka ay naska ku ahayd. Wa fii siyaaqi nafyi minha yudkaru ida buniya aw ziida min munakaru aw kaana siiqatan laha nafyu lazim wagayru da lada alqaraafi laa yacum. Saddex suuro ayaa nakira fii siyaaqi nafyi cumuumka ay ku tahay nas, bimacnaa ku caddahayoo macno cumuum aan ahaynba maba aqbali kartaba aslanba. Waa maxay? Wa idaa buniyat maca laa, haddii laa la jirkeed la bineeyo, waa sidaa laa ilaaha ila allah, waa sidaa laa rajula, waa sidaa laa nikaaxa ila biwaliyin, waa sidaa falaa siyaama, falaa siyaama lah. Suurada labaad waxay tahay in min markaa litansiisi alcumuum in loo gesho min, litansiisi alcumuum baa min loo geshay. Wamaa min ilaahin ila ilaahun waaxid. Wamaa ilaahun lama odhan ee wamaa min ilaahin ila ilaahun waaxid baa la yidhi. Marka min baa la geshay litansiisi cala alcumuum, si ay cumuumka u nasgaraysaa loo geshay. Laa gelitaankeeduna shardi ma ahee, siyaaqu nafyi kasta oo nakira dhacday mintaana la geliyaa soo gelaysa. Maa ha lagu nafiyo, layse ha lagu nafiyo, yacni lam ha lagu nafiyo, farqi ma kala leh. Wamaa yafcaluu min khayrin yaclamhu allah. Hadda min khayrin waa maxay? Waa nakira fii siyaaqi maada? Fii siyaaqi nafyi, maadaa naafiye ah. Minna waa la geshay, cumuumka waa noocii naska ku ahaa, noocaasay noqonaysa. Shibhu nafyi hadday tahayna waa la mid, oo ay nahyi oo kale ay tahay iyo wax la mida. Suurada saddexaad waa hadday tahay mulaazima linafyi, nakiradu mid nafyiga laazimta. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, waa ducaa. Dee shibhu nafyiya ku sugan markaana waa noocii cumuumka naska ku ahaa. Wa fii siyaaqi nafyi minha yudkaru ida buni aw ziida min munakkaru aw kaana siiqatan laha nafyu lazim. Qaraafi isagu wuxuu yidhaahdaa saddexdaas suuruun baa nakira fii siyaaqi nafyi cumuum faa'iidaysaa, wixii ka soo hadha cumuum mama faa'iidaysaba. Laakiin waxa saxan jumhuurku siday ku tageen oo ah inta kale na waa faa'iidaysaa cumuume, oo nakira fii siyaaqi nafyi marlayba cumuum waa faa'iidaynaysaaye, marna cumuumka nas bay ku taho way ku caddahay oo macno cumuum aan ahaynba maba aqbali kartaba, marna daahir bay ku taho, haalib bay ku tahay, laakiin ixtimaal daciifay kaga baaqan kartaa cumuumnimada. Waa ixtimaal daciif ah, haalib kuwa inay cumuum faa'iidayso marlayba, mararkanna waaba nasba. Macnaha saasaa looga jeedaa. Waxaa la mida ma haddii markaa iyadoo istifhaam lagu samaynayo wax lagu weydiinayo ay timaaddo, iyaduna cumuum bay faa'iidaynaysa. Suma maa fii lafdi man ataa biha mustafhiman, sida maada ajabtum almursaliin, waxay faa'idaynaysaa cumuum. Ya maxaa ugu jawaabteen rasuulladii, maxaa ugu jawaab celiseen, maada facaltum, maxaa samayseen, waxay faa'iidaynaysaa cumuum, wahaakada. Wa lafdu laa, erayga laa baa ka mida siiqa cumuumka ah, siiqa cumuumnimada ku tusinaya afartee uu kuu sheegayey. Lafdu laa baa ka mida oo fi nakiraati nakirooyin dhexdood ku dhacay. Suma maa, erayga maa baa ka mida intaa dabadeed, oo fii lafdi man kii lafdigii ku dhex dhacday, ataa bihaa kaas oo la yimi, mustafhiman xaaluu wax ku weydiinayo, bihaa maada. Bimacnaa hadday cidi isticmaasho erayga maa iyadoo istifhaamiye ay uga jeeddo, cumuum bay markaana faa'iidaynaysa.
Oo caamnima laga qaadanaya. Suma alcumuumu ubtila dacwaahu fi lficli bal wamaa jara majraahu. Intaa dabadeed cumuumku ubtilat waa la buriyey dacwaahu sheegashadiisa filficli, ficilka gudihiisa lagu sheeganayo waa la buriyo. Waxaa la yidhi alafcaalu laa cumuuma lahaa, afcaashu cumuum ma leh, ficiladu wax cumuuma ma leh. Bal wamaa jaraa majraahu, iska daa afcaashoo keliye, wixii markaa majra alficli markaa isaguna dareere ee mara, isaguna wuxuu noqonayaa wixii saasoo kale u socda ee u maraa oo majra alficli isaguna leh, cumuum isaguna ma leh. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa afcaasha musbatada ah ee la sugayaa inaynay cumuum lahayn. Nakiraadkii waxaynu soo aragnay hadday fii siyaaqi nafyi yihiin inay cumuum faa'iidaynayaan. Waxaa la mida fii siyaaqi nahyi, waa shibhu nafyi, cumuum bay faa'iidaynayaan. Nakirada fii siyaaqi shardiga iyaguna cumuum bay faa'iidaynaysa. Ficiladii haddii shardi galo iyaduna cumuum bay faa'iidaynaysaa afcaashu. Oo haddii ficiladii shardi ay galaan waxay ka dhigan tahay nakiro fii siyaaqi shardi dhacday ka dhigan tahay. Oo say uga dhigan tahay ficilkiibaa iska nakiraba ah. Oo Zajaaji shiikha la yidhahdaa wuxuu yidhi ijmaacii nuxaadda wuxuu ku soo raray inay nuxaaddoo dhani ku ijmaacsan yihiin, siduu Zarkashi kaga soo rarayo Tashriifulmasaamica sharxu jamci aljawaamic, inuu Zajaaji yidhi ajmaca nuxaa, nuxaadoo dhani waxay isku waafaqeen oo ku ijmaaceen calaa anna alafcaala nakiraat, afcaashu inay nakirooyin yihiin bay ku ijmaaceen nuxaaddoo dhami. Waayo sabab macrifaysaa meesha ma taallo. Mar hadday ficiladii nakirooyin ay yihiin nuxaaddiina ku ijmaaceen, dee waxay noqonaysaa nakiro fii siyaaqi sharti dhacday noqonaysa. Si kale haddii loo dhigo, ficilkii wuxuu tadamunayaa masder ya oo juz macnihiisii ka mida waxa ah masderkii. Marka wuxuu ka dhigan yahay masderkaasi inuu dhacay siyaaqu sharti. Haddaad tidhaahdo intasum tu'jar, haddaad soonto waa lagu ajar siinaya, waxay ka dhigan tahay intasum sawman. Markaa sawman timaaday ficilkay ku guda jirtaa, waa tadamun, waa juz'ulmacnaa. Marka nakiradaa siyaaqu shardiga dhacdaa cumuumka faa'iidaynaysa. Haddii ficilkii uu nafyi galo, isaguna wuxuu ka dhigan yahay nakira fii siyaaqi nafyi ayuu ka dhigan yahay, markaana cumuumka waa faa'iidaynaya. Wakhtigaad mooddaa inuu naga dhacay, halkaasa isaga keen joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa.